Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan idinka diyaarinay shirkadda Somtel oo maanta diraysyo guddoonsiisay ciyaaraha gobolada ciyaartooyada u ciyaaraya, kuna guddoonsiisay hoteelka City Plaza ee magaalada Burco. Waxaan jecelay furitaankii sida uu dhacay inaad nala daawataan.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii.
Waxaan doonaya inaan halkan ka sheego abaalgudyo aanu bixin doono oo aanu siin doono qaybaha isboortiga ee ciyaarta kala duwan, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay kolayga, haddii ay tahay orodka. Number 1 markaan soo qaato ciyaarta futboosha, waxaanu guddoonsiin doonaa inanka goolka ugu horeeya dhaliya jaa'isad aanu ku guddoonsiin doono garoonka gudihiisa marka ay ciyaartu dhammaato. Lambar 2, waxa aanu isna guddoonsiin doonaa inanka ugu gool dhalinta badan gobollada, isagana waxaanu guddoonsiin doonaa jaa'isad, waxaanaanu ku guddoonsiin doonaa xafladda xidhitaanka oo ay ballan qaaday shirkadda Dahabshiil in ay bixin doonto. Sidoo kale ciyaarta kolayga inanka goolka hore ugu dhaliya waxaanu isagana guddoonsiin doonaa jaa'isad, waxaanaanu ku guddoonsiin doonaa garoonka gudihiisa marka ciyaartu dhammaato. Mar labaad waxaanu isagana jaa'isad guddoonsiin doonaa inanka kubadda kolayga isaguna gool dhalinta qaata, waxaanaanu ku guddoonsiin doonaa xafladda aan soo sheegay. Mar saddexaad orodka, inanka orodka gobollada qaata isagana waxaanu guddoonsiin doonaa jaa'isad taa la mid ah. Sida loo yaqaano coachka ama ninka tababaraha koobka qaada, isagana waxaanu guddoonsiin doonaa jaa'isad. Shirkadda Dahabshiil waxay bixin doontaa jaa'isadaha, waxaanay ku bixin doontaa qaarna waa garoonkay ku bixin doontaa, qaarna waxay ku bixin doontaa xafladda xidhitaanka ee koobka maalinta aynu wada faraxsannahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Waad ku mahadsantihiin runtii inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aan ugu talagalnay inaanu ku guddoonsiino dharkii ay ku ciyaari lahaayeen gobollada runtii ka soo qayb gala ciyaarahan, oo hadda aanu halkan ku siin doono gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo Togdheer, iyadoona horena u soo siinay gobollada Saaxil iyo Awdal. Intaa kuma joogi doono insha Allah. Inta activity-ku socdo waxaanu samayn doonaa live coverage. Live coverage-ku wuxuu noqon doonaa insha Allah mid looga daawado toos caalamka, hadday noqon lahayd Europe, hadday noqon lahayd America, Australia, Africa iyo dalka Somalilandba. Marka waa runtii arrin cusub in la helo. Waxaanu la shaqeynaa TV-ga Universal oo runtii aanu ugu hambaliyeyno ugana mahadnaqayno runtii dadaalka ay sameeyeen ay nagala shaqeynayaan arrinta live coverage-ka. Intaa kadib haddaan usoo noqdo shirkadda Somtel oo runtii Dahabshiil Group ama ah caruurtii Dahabshiil mid ka mid aan idhaahdo Dahabshiil Group, waxa weeye dariiqadii Dahabshiil unbay ku socotaa Dahabshiil Group. Horena waanu yidhi weak pointka Dahabshiil Group waxa weeye inay dadka u nuglaadaan bulshada inay ku celiyaan wax. Halkii baanu ka qaaday annaguna insha Allah wixii aanu kari karro waxaanu isku daynaa inaanu khaasatan dhallinyarada si aanu u dhiirigelino inaanu kala qayb qaadano wixii soo celinaya motivationkooda, wixii ku dhiirigelinaya inay aaminaan dalkooda. Maalan xagga telefoonada waad la socotaan inaanu u jabinay. Booliskay ka mid ahayd runtii in dhallinyaradu wada hadlaan oo intuu ka fikiri lahaa tahriib inuu saaxiibkii la sheekaysto, taa lafteeda ka mid bay ahayd. Waxaanu keenay adeeg cusub, internet runtii speedkeedu kuwa Yurub laga helo ah ayaa hadda aanu soo kordhinay oo aanu rajaynayno in looga faa'iisto dhinaca waxbarashada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarinta adeegyada kale ee bulshada intaba. Ma yara runtii adeegyada aanu ka qayb qaadanaa ee bulshada, taasuna maaha mid aanu mahad kaga doonayno. Waxaanu u aragnaa waajib aanu gudanayno runtii. Waxaanu u aragnaa Somtel inay ku jirto dadweynaha. Marka waa inaanu ku celino runtii wixii ay naga mudan yihiin. Maantana inagoo isugu midna xafladdan runtii aanu ku guddoonsiinayno shaararkii iyo surwaaladii ay ku ciyaari lahayn nimadeenna dhallinyarada ee ka yimi gobollada. Waxaan rajaynayaa insha Allah ciyaar baan rajaynaya gobollada halka fadhiya. Maxaa la odhan jiray, barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Waxaan rajaynaya gobol waliba farda laysu haya maxaa laysaga faanin.
Aniga sharaf ay tahay maanta inaan halkan maaragtay inaan xafladdan joogo Oo ay Somtel iyo Dahabshiil noo sii wadaan wixii ay na tarayeen wasaarad ahaan ama ay ciyaarahan iminka aan ku qabanay Burco ay gacanta ka geysteen. Haddaan soo qaato matalan, qofku wuxuu qabto waa la sheegaa. Garoonkan aragtaan iminka ee aragtaan ee quruxiisa aragteen, saddex shay baan ka soo qaadaya oo iyaga ayagu sameeyeen oo aanaan Somtel oo aanaan anagu ku talagelin marka hore ama aanaan dhaqaalaba u hayn, oo haddaana iyagu aanay samayn ama aanay dhaqaalahayn noo suura galeen. Magaca aragtaan ee Alamsa Stadium, waxaan u malaynaya Bilaraflaa garoonka Burco dhisay. Ilaa waqtigaa ilaa hadda mar keliya garoonka Alamsa Stadium looma sameyn ama laguma fekerin ama lama hindisin in lagu sameeyo magac sida adduunka garoomada waaweyn lagu qoro xagga sare, laakiin gidaarkaan ku qori jirnay iyo albaalka ilaa waqtigaa Bilaraflasi. Shirkadda ee Somtel waxay anoon ogeyn soo samaysay inay magacii garoonka madaxa marketka Cali oo imika jooga halkan jooga iila yimi inay soo sameeyeen magacii garoonka Somtel hadday yihiin ay soo sameeyeen. Taasi waxa weeye waa waxyaalahay qabteen, waa qodob ka mid ah. Adduunkana waa aragtaano garoonka magaciisunbaa ugu horreeya. Garoonka haddii la soo istaago magaciisa ayaa ugu horreeya. Ta labaad, biraha garoonka oo 9 birooda, waa 8 birood oo astaanta gobollada ah, oo gobol kasta astaantoodii iyo astaantii guud ee qaranka oo calankii Somaliland. Sagaalkaa biroodna Somtel baa noo samayso oo ku yaalla meesha. Miiska juuriga ayaan ugu talagalnay garsoorka ee aragteen ee yaalla ku aragteen magaca Somtel, waxaa iyagana noo hindisay oo la yimi Somtel baa noo sameeyey miiskan garsoorka ku aragteen garoonka, isagana ay garsoorayaashu fadhiisanayaan.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa Dahabshiil Group, weliba gaar ahaan imanka qolada halkan xafladan soo qonqabisa, shirkadda Somtel, oo runtii muddada kooban ay jireen shirkad ahaan muujiyey waxqabad fiican, weliba xagga dhallinyarada. Weliba annaga wasaarad ahaan dhallinyarada iyo isboortiga iyo dhaqanka runtii intay joogeen gacmo waaweyn noo fidiyey. Guud ahaanna Dahabshiil Group runtii annagu cid aanu garab dhigna ama cid aanu ku darsanayno wasaarad ahaan ma jirto. Oo de waxa weeyaan ifka inta la joogo qofku markuu wax fiican kuu qabto haddaan la sheegin oo la xusin waxba ka dhignaan mayso. Dee haddii la iloobo ood ama dee marka aad kala tagtaan ama dee wakhti dambe dee la xuso. Waxa weeyaan shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group runtii wasaaradda ama dhallinyarada waxay la garab taagan yihiin mar walba hiil iyo hoo iyo taageero aan kala go' lahayn, hadday noqoto lacag caddaana oo gacanta laga bixiyo oo lagu qabto wareegyada iyo kubadda cagta taageerideeda, diraysi hadday noqoto dhismayaal iyo garoonno oo runtii wax xitaa hay'adaha UN-ka ee isku sheega donoriska inayna caawiyaan lacaga aanay weligood iyo allahood ku bixinin isboortiga iyo garoonnada ayay shirkadda Dahabshiil Group ayay ku bixisay garoonada Somaliland. Sidaa Mubaarak sheegayo, Hargeysa Stadium iminka lacagta ka gashay $100,000 way ka badantay. Waanu socdaa inuu garoon fiican oo dee standard noqdana waynu rajeynayna. Waxaynu arkaynaa garoonka Burco Alamsey Stadium isagana waxay ka geysteen baynu arkaynaa. Garoonka Hargeysa ku yaalla ee qaranka ee muxuu ahaayey basketka iyagana shirkadda Somtel waxay ka geysteen gacan weyn bay ka geysteen oo contributionkii si laxaad leh ayay runtii uga qayb qaateen. Waxa weeye markaa aad iyo aad runtii ayaan ugu mahadnaqaynaa, waanay mudan yihiin in loo mahadnaqo.
Annaga shirkadda Somtel gobolka Awdal ayay nagu guddoonsiisay dareeskan, iyadoo wakiil ka yahay Saleebaan Sheekh Cabdilaahi Muuse Deeriye. Waxaannu kaga soo qaadannay gobolka Awdal. Mahad ballaadhan baanan ugu celinayaa sida ay uga qayb galayaan dhallinyarada inay wax u taraan oy ka ilaaliyaan tahriibkoo maanta shayga ugu weyna. Isboortigu ardaygu hadduu helo inanka dhallinyartii meeluu ku ciyaaro, tahriibka wuu iloobayaa. Wuxuu ku ciyaaraa ama la dhiirigeliya hadduu helana wuu iloobayaa. Daroogadaa ka mida waxyaalaha way kala dagaalamaan Group Dahabshiil, weliba shirkadda Somtel. Aad baan ugu faraxnay markii ay nagu wareejisay dareeska oo dhammaystiran oo kubadda cagta. Marka annagoo Awdal ahaan waxaan ku soo qaadannay Awdal, haddana mahadnaq baan halkan uga jeedinayaa.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel